Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda khaaliga dhammaantiin meel walba joogtaan waan idin salaamay. Mar kale muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa ama maanta waa quraacdii saakay oo aan sameynay iyo maxaan ku irahdaa qado. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal muuqaal oo yariisaan kasoo dhigay, ka faa'iideysi wacan. Ugu horeen, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalkana like u badi oo 1000 like na gaarsiiya, ma fahanteen? Canjeeladan aad ujeedaan, maasha Allah, canjeelo qurux badanaan inaba caadi ahayn, aadna u jilicsan. Canjeeladan qasitaankeeda horaan usoo geliyey, gabdho badan ay soo weydiisaa u qasisa u sameysay. Linkiga waxaa idiin soo dhigi doonaa xagga commentiga. Canjeeladan sidaan u qasaayo u sameynayo channelkayga way ku jirtaa, horaan usoo geliyey. Mar walba canjeelo leh haddaan soo qasbis waaye. Saas darteeda waxaa idiin soo dhigayaa linkiga xagga commentiga insha Allah. Canjeeladan qofkaan arkin, canjeelihii oodkac ayay ahayd saaka quraacda, waana ujeedaan maasha Allah, quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan inkaga faa'iideeyo maraq digir oo aada u macaan badan. Ugu dambeyntiin maraq waa ujeedaan saan ayuu kusoo baxay. Bariis cad iyo maraq ayuu ahaa, maraq hilib suqaar iyo digir waxyaabahaasaan ka sameynay qudaar. Ka faa'iideysi wacan. Hadda waxaan sameysanaynaa maraqii. Kow, waxaan soo qaaday blenderkii, waxaan ku riday basal hal xabo iyo laba xabo yaanyo oon biyo ku kariyey. Yaanyada biyaan ku kariyey, hilibkana waa hilib suqaar oon soo kariyey si fiican. Intaas kadib hilibka waxaa waaye nus kiilo, waxaan ku darayaa saliid zaytuun. Kadib waxaan ku darayaa yaanyadii iyo basashaan isku soo shiiday ayaan ku daray si idin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa xawaaji isku dardar hal qaado. Kadib waxaan ku darayaa toon iyo kabsar caleen iyo qaadada haafkeeda oo huruud ah. Qaadada haafkeeda oo huruud ayaan ku daray. Kadib waxaan ku daray cusbo si idin muuqato. Kadib waxaan ku daray kabsar caleen, waxaan ku darayaa toon hal xabo oon soo tumay. Intaas kadib digirta oo shumburada ah biyaan ku kariyey, ayuu digiraa isticmaali kartaa, dhib malahan. Digirta waa mida shumburada, waa hal bakeeri. Digirtan way bisishahay, hilibkan wuu bisil yahay sidoo kaleeto. Hadda waxaa la rabaa qudaarta iyo inay isku bislaadaan. Intaas kadib waxaan soo jarjaray karooto iyo zucchini. Zucchiniga haddii aa heli karin bedelkiisa bocor ku bedelan kartaa. Qaadadan dhex marinayaa, saa ujeedaanba bakeeriga haafkiisoo biyaan ku darayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Maraqa markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Baradho dhan kuma darin, qudaar waxyaabo kale haddii aad rabto ku darsan kartaa, laakiin intaa lee rabaa inaan ka sameeyo maraqa. Maraqa hadda waa diyaar maasha Allah, ujeedaan. Waxaan rabaa inaan soo diyaariyo saxankii bariiska. Ujeedaan waa bariis cad oo maxaan ku irahdaa kalar aan dusha uga dadaadiyey. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa saxankii bariiskan dhinac kasoo saarayaa. Bariiskii markaan dhinac ka saaro, dhinaca kalena waxaan ka saarayaa maraqii. Maraqan waa maraq aada u macaan badan, canjeelada, rootiga, wax walba aad ku cuni kartid maasha Allah. Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garay. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ay la socotaan. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.